Fade in iyo fade out waxa lahaa la isticmaalaa. Kaas waxaa loo isticmaalaa music ama codka xitaa waa u isticmaali kartaa haddaa u baahan tahay codkaaga bilowga inuu kusoo galo taas camal, bilow tartiib qaabkaas camal fade in la markuu sii baxayna asoo tartiibkaas inuu ku baxo. Marka waxaa loo isticmaala badan, waxaa loo isticmaalaa music. Marka laba music isdhexgelinaysa camal loo isticmaalaa, oo midkan bilow waxaa ku bilaabay fade in ku bilaabay, maya, laba music, yani musican iyo music inaad dhexgelisaa rabtaa. Marka kan markuu sii baxayo fade out oo isticmaalaya, codkiisa gaaba ka dhigaya. Markuu sii baxayo inuu kusii baxo, kana markuu soo galayo inuu kusii galaa rabaa. Garaa lahaado si kale like aa idin kugu sheega maqana ahayn. So naxarka like qaabka uu u gaabismayo, u dheeraanayo codka camal, saas camal idin kugu sharxooya. Marka saddexdaas tilaabo ugu muhiimsan codka markii la joogo: kow, backgroundkaaga inaa codka shucaayo waxaas inaad iska yareysid. Laba, inaa music oo codkaaga ka xoog badnayn inaad saaratid. Saddexna, haddaa music saaranaysid oo loo music isla xagga hadday fade in iyo fade out wax lahay inaad u isticmaashid.